Iyo aad u jecel weeye. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kasta, gaarsiiya social media. Dhowrkan maalin annagu noo shidan yahay Nabad iyo Nolol buu dhowrkan maalin u xidhan yahay social media. Adeer macaana, yaa lagaa guulaysanin, yaana lagaa af Soomaali badinin. Nabad iyo Nolol waa guulaysatay. Nabad iyo Nolol cirkaasay maraysaa. Nabad iyo Nolol dalkan Soomaaliya horumar bay gaarsiisay. Nabad iyo Nolol waxay dalkan gaarsiisay inay hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda xabsiyada ku xirraa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilinta uu ka tira, hooyooyinka carruurtooda u soo celiyo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wuxuu gaarsiiyey in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee dareeskaa ku labisnaa inay mishaar qaataan oo carruurtooda biilka uusan ka gu'in buu gaarsiiyey. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radia allaahu canhu dalkan wuxuu gaarsiiyey in siyaasaddiisu ay degto. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muwaadin walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka mudan yahay inuu madaxweynaha, amiirka ummadda Soomaaliyeed, u respect gareeyo, ixtiraamo, maadaama uu yahay amiirka ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya waa guulaystay. Dalka Soomaaliya saaxadda siyaasadeeda caalamku ku soo noqday. Heerkaa waxaa dalka gaarsiiyey amiirka ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid xaqiri karta male. Kii qabiil ku nacayow, qabiilka qabriga la gale u dhibo. Kii qabyaaladu nacayow, qabyaaladda qabriga la gale u dhibo. Farmaajo dalkan asagoo god ku diru ka soo saaray, maantana sharaftaan aragno ayuu u yeelay. Beesha caalamka maanta dalkanaga way ixtiraantaa. Adduunyada maanta sharaf baannu ku leennahay. Heerkaa waxaa ina gaarsiiyey amiirka ummadda Soomaaliyeed. Amiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa ina gaarsiiyey. Nabad iyo Nolol waa guulaysatay. Dalkan legacy-ga u dambeeyeen kaga tegeenna wuxuu yahay inaan gaarsiinno one man, one vote. Muwaadin in adiga awoodda gacanta lagugu soo celiyo, muwaadin inay dalka Soomaaliya u noqdo mid shacabka Soomaaliyeed uu awood ku leeyahay. Yaan anoo Duqbilow ah iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu aan ku dagaalamaynaa. Kuwa Carabta u shaqeeyo, kuwa Imaaraadka iyo Kenyaanka baddannada ku soo duulay u shaqeeyo, waxay rabaan doorasho dadban oo qabiili ah ooda adigu shaqo aadan ku lahayn bay doonayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa, wuxuu har iyo habeen u soo jeedaa, adoo muwaadin Soomaaliyeede, qabiilkaad doontid aad noqotid, in adigu awoodda gacantu ay kugu soo noqoto ood adigu dooratid qofka adigu aad rabtid inaad adigu gacantaada ku dooratid. Taasuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo har iyo habeen u soo jeedaa. Waxaan anigoo Duqbilowee maalimahan live-ka soo gelaya idiin sheegayay way dhaceen. Anoo Duqbilowe maalimaha ugu dambaysa live-ka aad baan ugu badnaa. Arrintaan idinkala hadlayay ee ahayd in khayaano socoto bannaankay u soo baxday. Inay khayaano socoto arrintii ahayd bannaankay u soo baxday. Muraajaco wax yar baan dib idinku celinayaa. Waxaa miiska saaran oo lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo socdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkanaga. Xafidullah baan leennahay. Waan soo dhowaynaynaa, roog guduudanna waan u dhigaynaa. Waan idinka dabageenayaa, muraajacan dib idinku celinayaa, dhegaysta. Anoo Duqbilow ka mid miihi ragga dhaqaalaha ku raadiya social media. Hadday isku dayaanne page-kay ku khaldamaana waa ka adkaa. Shalay mid baa soo khaldamay. Shalay mid baa page-kayga anoo Duqbilowe ku soo khaldamay oo qabyaalad la orday, laakiin cunaha intaan ku dhegaan dhulka la galay. Maxkamad baana u diray, wuuna wallaahi wuuna ka shallaynayaa. Baryay maraysaa, baryo bay maraysa, waanu arkaynaa. Page-kan Duqbilow wuxuu ka register garaysan yahay DCM buu ka register garaysan yahay, digital media copyright buu ka register garaysan yahay. Ha khaldamin maskiinow, jilicsanow, ha soo khaldamin. Anoo Duqbilowa bartan live intaan soo galay baan idinku celceliyey, idinku idhi: war khayaanaa socoto.
Madaxweynahana shacabkuu rabaa inuu u hiiliyo. Diida oo aana diidno, qofkii naga hor yimaadana aan la dagaalanaan idinku eri. Xaggaasay qolyo soo gelayeen, waa kuwii badda gatay iyo kuwii Imaareedka u shaqaynayay. Cayaf lagaaday bartaa la taagnaayeen. Waxaan idiin sheegoo dhanna way dhaceen. Qodobadii aan bartaa la soo fadhiistay ee idinkala hadlayay oo dhan waa dhaceen, siday tahay bay u dhaceen. Muraajaco wax yar baana dib idinku celinaya, idinku dheereen maayo. Muddo 2 wiig baan ka soo hadlayo, muddo 2 wiiga yaan ka soo hadlayay. Sawir baana idin tusayaa, muraajacay dhegaysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar uma aha inuu kursigan isku sii dhejiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar uma aha in xaqaaga oday geed hoostiisa fadhiyo oo aanan mustaqbalkaaga iyo rajada carruurtaada aan ka turjumayn inay siyaasadda iyo masiirka ummadda Soomaaliya inay odaga gacanta u gasho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday. Dhegayso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa, uu rabaa oo hor iyo habeen u soo jeedaa, adoo muwaadin Soomaaliyeede oo qabiilkaa doonta ah, qabiilkaa doonta ka dhashay, in awoodda masiirka carruurtaada iyo masiirka Soomaaliyeed adoo muwaadin Soomaaliyeede in gacanta laguu soo geliyo, inaad adoo muwaadin Soomaaliyeede gacantaada ku soo xulatid ninka baarlamaanka adiga kugu matelayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'an in awoodda adoo muwaadin Soomaaliyeeda gacanta laguu soo geliyo, madaxweynaha adiga aad doontid aad gacantaada ku soo xulatid. Laakiin qabqablayaasha dagaal iyo maskiinka iga xumaaday hadda, ninkii Khayraha ee iga xumaaday, qayaali bay isu sheegeen, qaabdarray isu sheegeen. Doorasho dadban aan galno, doorasho dadban aan galno, annagu aan masiirka ummadda Soomaaliyeed aan gacanta ku dhigno, annaga aan waxaan doonno Soomaaliya ka samayno, yay isugu sheekeeyeen. Laakiin amiirka ummadda Soomaaliyeed now buu ku yidhi, now waa ina adoo Soomaali eh, adoo gabar iyo wiileh, adoo eeddiya adeereh, adoo eeddiya abtee, in awoodda gacanta lagugu soo geliyo, xildhibaanka deegaankaaga iyo qaballayda adigu aad degan tahay laga soo dooranayo, inaad adigu masiirkiisa iyo awooddiisa gacanta ku dhigtid oo tidhaahdid ninkan kan ima matalaya, kanay matalayo. Taasuu Farmaajo ku dagaalamayo. Muraajacan dib idinku celinaya, dhegaysto. Xasan Cali Khayre waxuusan ahayn baan ka dhignay. Naxariisinama dhex taalo. Anoo Duqbilowba iyo dowladda Nabad iyo Nolol iyo Kheyrra kala tagnay. Shacab buu noqday, madaxtooyadana saaku ka guuray. Saaka markay aroorta Soomaaliya marayso iyo madaxtooyada ka guuray. Wixii xisaabay, wixii dhan waa lagala wareegay. Ra'iisul wasaare magaraysaa, kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed baa lagu wareejiyey. Ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doono Mahdi Guuleed baa ku wareejin doono xilka, Khayre kuma wareejinayo. Dooni mayno nin aaminsan in doorasho dadban la galo, nin aaminsan inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqeeda ku tunto. Dooni mayno inaan idaacadaha horkeenna mar dambe hor imaanna maayo. Axmed Madoobe oo Kenyaan dabada ay ka riixayaan, Dani Bucbuc oo Imaaraad dabada ka riixayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddannadii gatay, Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhihii Soomaaliyeed Carabta ka gatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhaaranaya uma wallaahi Muqdisho unukaale unukaale Muqdisho ku dhaaranayo, qori wato oo magaranaysaaye in ciidankanagii la burburiyo rabo, in dagaal sokeeyo dib loogu noqdo yuu Khayra ku xirtay. Waxay isugu sheekeeyeen anigu waan ogaa, waana idinkala hadlay. Waxay isugu sheekeeyeen waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed awoodda dib loogu celinin, inaan doorasho qof iyo coda aan la gelin, in odayaasha ayagu ay xaafadaha lacagta ku siiyaan, iyo Axmed Madoobe oo Kenyaan wato, iyo Daniyo Kenyaan Cumeeraad wato, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badda idii gatay, iyo Shariif Afguduudo uma wallaahi ku dhaaranayo inay geed hoostiisa fadhiistaan, geed hoostiisa inay fadhiistaan, ay dhahaan annagaa xildhibaanada soo xulayno, doorasho dadban baa la gelayaa, lacagtii Imaaraadka laga soo qaaday ee sida sharci darrada ku soo gashay dalkanaga in loo qaybiyo odayaasha oo qola qoysas gooniya taajiraan, siyaasadda Soomaaliyana qoysas gooniya ay ka taliyaan ayay isugu sheekeeyeen. Annaguna diidnay, diidnay oo diidnay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed 30 sanoo la soo dhaafay yuu xaqooda maqnaa, xaqooda way dib loogu celiyaan taagnay. Dhegayso, xaqooda in dib loogu celiyo ayaanu taagannahay. Halkaa markay marayso oy bartaa taagan tahay, Khayre waa la wada hadalnay. Qof muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo dalka jecle iyo madaxweynaha Khayrna waa lala hadlay. War Khayrow, raggan dankuu ma aha. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur dankuu ma aha. War Xasan Sheekh Maxamuud dankuu ma aha. War Dani dankuu ma aha. War Axmed Madoobe dankuu ma aha. War sharaf baad leedahay, Khayrow. War karaamaad leedahay, Khayrow. War waxbaad samaysay, Khayrow. Khayrow, meel xun ha ku dhicin ee istaag. Meel xun, Khayrow, ha ku dhicine istaag. In adeerow gacaliyo, istaagoo joog. War rag saaxiib baan nahayee joog. War rag soo wada dhintay baan nahayee joog. War aan wada shaqaysannee joog. War ummaddan aan u hiilinnee joog. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo meelay ku wadaan ma leh ee joog. Khayre Daahir Calasow baa siray. Khayre Cabdulaahi Balwaan baa siray. Khayre Cabdulaahi magaranaysaaye Cabdiqaadir Booskaa siray. Warka social mediaha beenta laga sheegay yuu runu mooday. Social media beenta laga sheegay yuu run mooday. War Khayraan uu dhabarka ii saaraa. War muwaadiniinta Soomaaliyeed buu dhabarka u saaraa. War Nabad iyo Nolol buu dhabarka u saaraa. Qayaali buu iska dhaadhici. Cabdiraxmaan baa khad kula hadloo ku yidhi: "War social media adaa lagu jecel yahay oo lagu taageersan yahay. Farmaajo hadlaya lama arka. Hal nin baa ka dhawaaqa, Duqbilo baa la yidhahda, waana laga taageero badan yahay. Ee baashba garanaysaa, dhinaca soo mar. Warkaa lacagta Imaaraadka aan cunno. Warkaalay baashu noocan ha u socoto. War se ha noco. War ka joog baan kun." Waana burinay, waan barinay oon ku garkiiyo jilibkaan qabsannay. Odayaal reerka uu ka dhashay ee beesha Mursade oo lafweyne oo ma garanaysaa laadheerayaashiisii oo jifooyinka uu ka soo jeeda ka soo kala jeedo oo dalkii dadkii dalka soo dhisaya oo boqortooyada Mursadaa loo diroo lagu yidhi: "War wiilka la hadla, war wiilka la hadla, afkuu taagayaaye la hadla, war si deggan ula hadla." Waa loo tagay odagii asagaa. War waxaa lagu yidhi: "Dani meelu ku geyn male. Khayrow, Khayrow, sharaf waxaad ku leedahay Farmaajo la shaqayntiisa. Khayrow, sharaf waxaad ku leedahay Nabad iyo Nolol. Khayrow, sharaf waxaad ku leedahay Duqbilow oo boolka gaami kugu tilmaamo. War maalinta xilka aad ka dhacday, Khayrow, waxba noqonaysa, ka joog." Khayrow wuu soo boday. Cabdullaahi Balwaan baa taageero. Khayre magaraysaa, Daahir Calasow bay taageeri, Booskay taageeri. Annagaa social media haysan. Siyaasadda kalena Cabdiweli baa halkan iga, ninkii Dari baa halkan iga taagan, xagga Axmed Madoobe baa iga taagan, xaggan magaraysaa Waaraan wataa, xaggan Imaaraad baan wataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa taageeri, hebel baa taageeri, heblaayay taageeri, taageerada ugu badan Farmaajo. Qiyaaligaasu iska dhaadhici ninka Khayraha. Wiig ka hor baan soo fadhiistay anoo Duqbilow, waxaan idinku idhi: Khayra waan jeclaa. Khayra nin wuxuu ahaa karti leh, nin howlkar buu ahaa baan idinku idhi. Laakiin Khayra maalinku odayaasha Mursade, hadalkayga waa duuban yahay, bartanun ku jiraa. Maalinka Khayre intaanan Dhuusamareeb la aadin ee aanan ra'iisul wasaarahana xagga aadin, madaxweynahana aadina, laakiin Axmed Madoobe iyo Dari iyo Qoorqoor iyo Waare iyo Lafta Gareen bartaa fadhiyeen, yaan barta live soo galaanoo Duqbilow idinku idhi: Khayra odayaal baa loo diray Mursadee, isdaji baa lagu yidhi oo farta dhexu u taagay baan idinku idhi. Live baa ku jira maalintaasaan live anoo ku jiraan idiin sheegoo idinku idhi: Khayra maalinku odayaasha Mursada farta u taagay, anoo Duqbilow waa iga dhintay baa idinku idhi. Anoo Duqbilowa muwaadin Soomaaliyeede, maalinku odayaashii Mursadee guurtida ahaa ee dhaqanka ahaa ee dhinaca madaxweynaha ka socday ay la fadhiisteen ee uu ku yidhi siyaasadda dan baan ka siyaasadda rajaan ka leeyahay uu ku yidhi, yaa waxaan idinku idhi anoo Duqbilowe, Kheyrna waa iga dhintay. Wuu tegi Dhuusamareeb, wuu tegi, laakiin Dhuusamareeb asoon ka soo noqonin, asoon Dhuusamareeb ka soo noqonin, Khayre si yaroo easy ah oo easy ah oo weliba aan la dareeminoo madaxweynaha iyo Khayre iyo Farmaajo isku dhacay aana idaacad iyo social media looga hadlin, yaan si yar intaan anigu jilciyo anoo Duqbiloba live soo galo oon jilciyoon waxoogoo karbaasho ninka Khayraha oon yaro qarino, yaa si yaroo easy looga qaaday, si yaroo easy ah asoona ku soo noqonin magaalada Muqdisho oo aan soo caga dhigan, Yaa xilka laga qaadi maalinku Muqdisho soo galana asoo shacabuu soo dhex istaagi baan idinku yidhi. Shacabkaa mar walba awoodda iska leh, shacabkaa mar walbeeta powerka iska leh. Raggan aad arkaysaane, Kheyre iyo Farmaajo iyo siyaasi iyo xildhibaan aad maqlaysaan, adoo muwaadin Soomaaliyeed bay kuu shaqeeyaan, adoo shacab Soomaaliyeed bay kuu shaqeeyaan. Awooddana adaa iska leh. Qabyaaladdu yaysan ku qaadin. Maalinka awoodda gacanta kugu soo noqoto, adaa dooranaya xildhibaankaad u baahan tahay, adaa dooranaya madaxweynehaad u baahan tahay, adaa u codaynaya ra'iisul wasaaraha aad rabtid. Yaysan qabyaalad ku qaadin. Muraajaco waan gelayaa ra'iisul wasaaraha cusub. Dhegaysta, Kheyre storygiisa wax soo socda weeye. Wuxuu noogu hanjabay Kheyre iyo Farmaajo dagaalkoodan bannaanka u saaray. Ma carruur baa? Ma ilma? So nin dhanoo mas-uule oo ra'iisul wasaare ahaa oo shaqaynaya maaha. War Kheyr, waraa Farmaajo dhegeys. Wallahi saas uu hadlayay, sidaas uu hadlay. Waraa Farmaajo maqal, wallahi dagaalka khilaafkana waddaan bannaanka u saaraya, magac baad raadinaysaa buu yidhi. Sideed booskaaga ugu hanjabi kartaa? Sideed nin booskaaga eh oo shalay adaan waxba ahayn wax kaa dhigay sideed ugu hanjabi kartaa? Waraa Farmaajo, waraa dee waa soo bannaankaa u soo bixinaya. Madaxweynaha annaga waa owliyo, Ilaahay baa la jiro, cadowgana Ilaahay baa ka qabto. Wallaahi sunu madaxweynaha jawaab ku celin jira intuu saa ula hadlo markuu yimaado madaxtooyada, uu ka soo baxo xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha ka soo baxo, uu madaxweynaha gurigiisa imaado, iyuu ku yidhahdaa raggii oo agaasimayaashii dhalinyartiyo meesha fadhido dhaha, intuu istaagu kula hadlay madaxweynaha annaga, istaag intuu ma xataa kursiga ma fariisanin. Doorashada waa inay waqtiga ku dhacaa dad badan. Dee magac baad raadinaysaa buu leeyahay. Sideed booskaaga ula hadashaa saas? Cod magac baad raadinaysaa anaa Farmaajo. Waxaan aroonkeer haddaa iscasiliya haddii la tore, ma garanaysaa, bannaanka usoo saaraya khilaafka naga dhex waad qarqarinaysaa weli. Maxaad la baqaysa? War Farmaajo ma baqaynin aduu magac kula rabay. War Farmaajo ma baqaynin aduu sharaf kula rabay. War Farmaajo ma baqaynine ixtiraam iyo nidaamka dastuurigu ilaalinayay, nidaamka dastuuriga ee lagu wada shaqeeyo ayuu raadinayay. Laakiin yunaara smart waa lagu aamusay. Aamusnaanta waxaad u maleynaysay inay xafiiska Villa Soomaaliya kaa baqayaan. Waxaad u maleynaysay xafiiska Villa Soomaaliya inuu hurdo. Waxaad u maleynaysay xafiiska Villa Soomaaliya ee taagnida aad ku hadlaysay in adigu aad awood leedahay ood magaranaysaaye awood dheeriyaad meesha ku joogto. Iskuma dhicin Khayre Farmaajo, wixii xafiiska ka dhacay gooni weeyaan. Laakiin Khayre yaa ruday? Khayre waxaa ruday baarlamaanka Soomaaliyaa ruday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xil ka qaadoo fadhiistay. Baarlamaanka Soomaaliya ku codeeyay 140, boqol iyo magaranaysaaye 70 xildhibaan ku codeeyey oo xil ka qaaday. Isagoo body languagekiisa ma arkaysan Khayre? Yaa body languagekiisa ma arkaysan? Gacanta halkaa u tuuro, anoog, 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 anoog. War meeqaan kula hadalno kuli? War isdaji, isdaji haddaad soo sharxay, laakiin iska dhamaysa 60 bilood kugu leh. Anoo og, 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 adoo og baad baxday dee, adoo og baad baxday. Ka war, yaa u doodaya marka? Anigu wax intaan wiyaga hore idiin sheegay maanta ma taaganta. Kheyrra maanta yaa u doodaya? Khayrre maanta yaa qabiil ugu doodaya? Waxaa u doodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii badda Soomaaliya gataba idaacadda imaane. Inqilaab baa dhacayey, inqilaab baa dhacayey, inqilaab baa dhacay kule. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inqilaabka dhacaya muxuu yahay? Muxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow inqilaabka dhacaya? Muxuu yahay? Ka yarka Norway soo joogo yaa Twitter ku magacaabay. This is Farmaajo loo shaqeeyaa. Even me Farmaajo u shaqeynaa, waana madaxweynaha dalka uuna soo noqonaya 4 sano kaleeto. Dictator baa jiray, baqbaq baa jirta. War qabyaaladaas ku aruursataan ood qabyaalad ka hadashaan, nin walba gobolkiisa iyo deegaankiisu dhista, waa lagu kala tegi baashan. Dastuurkan waa inaad raacdaan oo siday tahay dastuurka loo raacaa. Waa in awoodda soo awood shacabka Soomaaliyeed waa in awooddiisi dib loogu soo celiyaa wey. Dhegaysta oo dhegaysta oo Duqbulow aad u dhegaysta. Farmaajo wuu soo noqon.
Khayraan watay, laakiin wuu iswaalay. Waryaa, maalintaan Khayrow anigu ku magacaawayey, Khayrow maalinta aniga ninka ku soo dhaweeyaanu ahaa. Twitter baa lagugu magacaabay, telefoon kale maaye, Twitter baa lagugu magacaabay. Airportka Farmaajo airport ka duulayaa Twitter kugu soo qoray: "Waxaan xilka ra'iisul wasaare u magac," Sacuudigu u socday madaxweynaha Soomaaliya, "waxaan u magacaabayaa xilka ra'iisul wasaaraha ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyr." Waa diyaarad barra. Shalay maxaa ku baxday marka? Shalayna waxaad ku baxday less than 7 minute. Ma dhicin taariikhda Soomaaliyeed, horay uma dhicin. Booskaaga, supervisorkaaga iyo xaaskaaga intaba ha isku waalin, ma garanaysaa? Intaba way kaa awood sarreeyaan. Gabadhaada haddaad isku waawaashid, ayar macaana, waa ku khaarijinaysa hadday rabto, daqiiqadeer bay kugu khaarijinaysa. Supervisorkaaga haddaad isku waashid, waxaa weeye dacwu kaa gudbinaya. Booskaaga haddaad isku waashid, wuu ku fire garaa, you fire baa lagu leeyahay. Yaa u doodaya maanta Kheyre? Cabdiraxmaan Shakuur, Deni, wax maclaanay yaa maanta u doodaya, u orordayo? Xaqiiqda dhabta easy fiiray, bara siyaasadda ciyaarta baro. Waan idiin sheegoo maalinkii Dhuusamareeb la joogay qoraal baan anoo Duqbilow soo qoron bartayda soo dhigay. Inta page-kayga ku xidhan oo dhan aad bay ula socotaa. Waxaan idinku idhi qoraalka aan soo qoray, aad baan u faraxsanahay haddaanahay Duqbilow, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka baqayaa baan idinku idhi, dhegaysto, farxad darteed inay nafsadda iga baxdo. Farxad darteed inay nafsadda iga baxdo ayaan ka baqayaa baan idinku idhi, Soomaaliyey, asoon shirkii Dhuusamareeb uusan dhicin. Page-kayga dib ugu noqo. Maalinta Dhuusamareeb shirkeeda dhacayo ee weli aanan la soo fariistin hoolka, qoraalkaas baan soo qoron, page-kayga soo dhigay. Farxad darteed baan ka baqayaa baan idinku idhi, inay bahasha iga guurtaan ka baqayaa. Because I know it. Waan ogaa, waana la socday, aad baan ula socdan ogaa. Yaa maanta u doodayo ninkii ahaa Khayre? Khayre inuu gacan cadow galay horayso idinkuma sheegin. Ninkii la orranaya Cumar Cabdirashiid xal weyste yaa u doodayo Khayre maxaa xilka looga qaaday? War sirteennoo dhan baa baxaysa, sirtannadoo dhan ayaa bannaanka taallay. Madaxweynaha markuu la hadlayo, Khayre la hadlayo, Cumar Cabdirashiid bay dhagaysanayo. Markaa Khayre uu madaxweynaha la hadlay, Axmed Madoobe ay dhagaysanay. Ma aha Khayre, anigu hore baa idinku sheegay, leader ma aha, waa howlkar weeye. Haddaad shaqo u dirtid adoo muwaadin soo, Khayre ii shaqee tira, uu kuu shaqaynaya. Siday tahay buu shaqada kaaga soo baxaya, sida ay tahay yuu shaqada uga soo baxaya. Maxaan idinku yidhi maalinkaan baaskiliga watay ee aan live ku jiro? Waxaan idinku yidhi ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre wuxuu galay jeebkiisa ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid buu jeebkiisa galay baan idinku yidhi. Wuu kala garan waayey Cumar Cabdirashiid inuu boos u yahay iyo inuu Farmaajo u yahay, yuu kala garan waayey. Wallaahi been ma labada arrimood buu kala garan waayey. Sababtaa Cumar inta uusan ra'iisul wasaaraha noqon ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa ee Cumar Cabdirashiidna uu ra'iisul wasaaraha ahaa, yuu Xasan Cali Kheyre diyaaradaha u soo kareen jiray ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid. War Kheyrow, Cumar Cabdirashiid baa darajada adiga aad ku fadhiday darajo ka weyn buu ku fadhiistay. No, ra'iisul wasaaru noqday, adiguna ra'iisul wasaarihii dalka ee nabadii nolol baday. Siduu kuu dhaanaa boos ku ahaan jiray, diyaaradaha ii kala jirta, muxuu sirtu ka hayay? Waa maxay? Cumar Cabdirashiid baa ku yidhi afar boorso oo lacagaan hayaa campaign-kaaga galayna. War waxa lugooya waa siyaasadda, laakiin shacabka mar walba awoodda shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale. Kol kasta, saacad kasta, waqti kasta shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale awoodda. Farmaajona shacabka Soomaaliyeed baa doortay, awooddu ku soo celinayaa Farmaajo shacabka Soomaaliyeed. Asaan garab taagannahay, asaanu jecelnahay, asaan magaranaysaaya madaxa saaranaynaa oon dooranaynaa. Kheerrow, qayaali buu kuu sheegay in Cumar Cabdirashiid maxaa lagugu soo bixi waayey? Hadday shacabkuu baahan yihiin, Kheerrow, inaad khayaanoolo tahay, maxay u soo bixi waayeen shacabka reer Muqdisho? Maxay kugu mudaharaadi waayeen? Because you are nothing, you are nothing at all. Waan ku qaniinaya aniga teen aan muslim oo daa waraa Duqbilow, jooji Duqbilow, ka daa, dhaaf. Anoo og oo wax walba la socday qaabka aad u hadlay, sida amiirka ummadda ula hadlay, sidan ku maqlayo ku dhegsanay. Yaa Duqbilow, jooji, ka daa, dhaaf, dhaaf, ka dhaaf, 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 ka daa, ka Jooji, dhaaf, Duqbilow, ka dhaaf. No, ka daa, iska daa. One day waa laga argos, iska daa lagu lahaa oona Kheyrow waryaa. Hey, you gone right now, you shacab. Halkaa markay taaganto, halkaa marayso, yaa kuwa qabyaalada u watay oo adeer see tagay. Nabad iyo Nolol wallaahi waa sideedii weeye. Nabad iyo Nolol awoodeedii waa sii laba kacalaysay. Nabad iyo Nolol ra'iisul wasaare cusub bay yeelanaysaa. Nabad iyo Nolol cirkaasay maraysaa. Duqbilowna waa soo tagay. Nabad iyo Nolol shacabka taageersanow, annagu qabiil ma taageersanne. Hooyada Soomaaliyeed in ilinta laga tiro ayaan annagu bartaa u taaganna. Shaksiga wuu yimid wuuna tagay, ka warrama, wuu yimid wuuna tagay. Wax sharaf agtanada uu ka leeyahay hab yaraata ma jirto. Mas-uuliyiintii ee Imaaraadka aaday waraa qaar baa la wareegaya oon arkay ku dhacaya war Kheyre saa shaqe, war Kheyre Cumar Cabdirashiid waxba ma dhaam. Imaaraad iyo Kenyaan baa dabada gashteen. Imaaraadna waa cadowgayga wey, cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Imaaraad waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Naxariisi nagama dhexayso ayar cunaha lagu dhegayaa. Haq car qaba Kheyrow, car haddaa laandheere laandheere dhalay aad tahay, Kheyrow, soo istaago shir qaba. Car waka haddaad ragtay intaad soo istaagtay idaacadda doorashaha la qabtay iyo car ah kaa maqlo wakaas. Haddaad nin rag tahay aan kaa maqlo idaacadtaad soo istaagtay, wallaahi oo billahi tallahi inaad Soomaali ku dhexeeyow. I swear God, magac Ilaah baa ku dhaartay, ha magac Ilaahay baa ku dhaartay, Kheyrow, haddaa intaa idaacadda soo istaagtay oo tidhaahda doorasho doorasho, aan arka marka. Bal adihii ninkii la odhanaya Shariif Afguduud waxaa isdhaantaan aan arko. Ha Shariif Afguduud iyo adigu markaa waxaad isdhaantaan aan arag. Orod intaa soo mucaarad soo noqo, soo caytan sidii sambalo soo caytan ilaa intaa u baxbaxsanayso. Laakiin maalintaasaa la isbaran. Wax badan ooda ogeyn, wax badan ood la socon, waa kaa shaqaysanayna adeer maxaan. Haddaad u malaynayso inaad annagu naga shaqaysanayso Cumar Cabdirashiid hoos kuwad, adiguna annagaan kaa shaqaysanayn. Ar wax la isu dhaafayo iyo wax la isula ciddiyaha iyo ilkaha lagu dagaalamayo las xagan. Amiirkii ummadda Soomaaliya yaad ka hor timid 7 daqiiqo, 7 minute. Yaa wuxuu jilicsanaa taariikhda Soomaaliyeed hore kama dhicin, horay taariikhda Soomaaliyeed ogama aysan dhicin. Ra-iisul wasaaraha bilbuu madaxweynaha la dabameeraystaa, iga qaada, iga qaada mayso, mooshin ka gaara, ka keeni mayso. Xataa baarlamaankii waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay taariikhda Soomaaliyeed ee mooshin aan dhaqaalo ku bixin lagu riday. War Farmaajo, Farmaajaad isgarab dhigi kartaan? Cumar Cabdirashiidow, ma Farmaajaad la challenge garayn kartaa? Maalintii lagaa tuurayey dhaqaale intaasoo milyane iyo Sheekh Shariif kugu bixiyey, xilkii lagaa tuuro oo Farmaajo la geeyey. Rag wuu isku rayaa adeerow, waxaan idiin sheegay wax ma ogdiin, laakiin Farmaajo waxaa ka go'an tahay inaan saamilayda siyaasadda waxa sheeganaya qayaaliga inaysan awoodda Soomaaliya dib ugu noqonin. Farmaajo shacabka Soomaaliya awoodda ugu soo celiyo. Dhegeyso, markuu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa, wax yar baa idin tusi. Dhegeysa, dagaalka meesha ka socdaa idin tusi. Ninkaan fahansanayna wuu ku wareeri oo 7 daqiiqa xilka looga qaaday. Waxaa madaxweynaha ninkii la oranayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay ninka Cumar Cabdirashiid la oranayay. Cumar Cabdirashiid iyo waxaa isku dhacay ninkii la oranayay, magaranaysaay, iyo Sheekh Shariif ayaa isku dhacay. Cumar Cabdirashiid dhaqaalaa lagu bixiyey. Ninkii Shariif Sakiin ahaabaa guddoomiyaha baarlamaanka markaa haystay, xilkii baa laga qaaday ninka Cumar Cabdirashiid. Siyaasadda bannaanka laga dhigay. Waxaa la magacaabay oo ra'iisul wasaare loo magacaabay madaxweynaha annaga dalka Soomaaliya, amiirka hadda noo joogo, madaxweyne Farmaajo ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabay. Cumar Cabdirashiid cuqdad baa gashay iyo jifada uu ka soo jeedo cuqdad baa gashay, nafta loo keenay. Dagaal bay haddana soo qaadeen. Dhegeysta, dagaal bay soo qaadeen. Waxay yidhaahdeen, maanoo nin Cumar Maxamuude, war maanoo nin Majeerteene, war maanoo Laandheere intuu xilkii ka qaadan Abgaale iyo nin Mareexaane xilkii u dhiibay buu yidhi. Waa ordeeno, waa wareegteeno, Cabdiweli Caligaas iyo balaaya wateene. Ninkii kheer Farmaajo haddana xilkaa laga qaaday, dhaqaala lagu bixiyey, Kampala Accord iyo balaaya timid, waa xilka laga tuuray. Cabdiweli Caligaas, madaxweyne horete ee Puntland, yaa laga dhigay ra'iisul wasaare laga dhigay. Tii Xasan Sheekh Maxamuud baa timid. Tii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi siyaasadda waa wareejinaya, waa baraya. Haddana ninka Cumar Cabdirashiid ah balaayo isku xirxiray. Cumar Cabdirashiid Farmaajo dagaal buu kula jiraa. Waxaan kala dhan anigu waxba ii sheegi maayo, waana idiin qarxinayaa sirta. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud firimbiga yeeriyaan ayaan idinku iri, waa nacamla yeel baan idinku iri. Wax ay siyaasaddan ka og yihiinna ma jirto. Cumar Cabdirashiid wuu isla heysiiyey siyaasadda Soomaaliya, laakiin waan ka suulinaynaa, waan ka suulinaynaa oo waan ka suulinaynaa. Lacag kasta oo Imaaraad u soo dhiibaan iyo xalweysta xalwad uu soo gato, wallaahi buusan Farmaajona ka dambeynaynin.
Farmaajana xil ka qaadeen, kii la saftana 7 daqiiqa xilka ka qaadayna. Nimankii Mareexaane Xiirane iyo Cabdiweli Hurdaaye iyo yaa la keeno, wuu ka wada qaaday Cabdiweli Cali, ninkii la oranaya Cumar Cabdirashiid. Lacagi iyo bilyan daalar buu Imaaraadka soo xirtay. Waa sababta Imaaraadka ugu ordeen. Waa the only guy keliya ee boqortooyada ee magaranaysa Imaaraadka soos kale leh oo waxay doonaan Soomaaliya intay ka samaystaan ninka u fasaxay wey Cumar Cabdirashiid wey. Intuu nimankii Maraxaan xil ka qaaday iyo asagii ra'iisul wasaare isku soo sharaxay. Darbar labaad ra'iisul wasaare laga dhigo oo ninka Xasan Maxamuuda ka dhigay. Marka hadda xilka lala wareegayay ee magaranaysaa shaqada lala wareegayay, Farmaajo madaxweynaha u noqdo, Cumar Cabdirashiid baa lagala wareegay. Cumar Cabdirashiid 3 maalin asagoona ra'iisul wasaaraha kasii maqnayn oo Nairobi joogo yuu dagaal ku soo qaaday madaxweyne Farmaajo. Dagaal buu ku soo qaaday. Farmaajona waa siyaasi wey, waa kaartoolo wey, waa nin maskax badan wey. Wallaahi wuu aamusan, wuuna idin wada jarayaa. Wuu arkay, ma rabu ku yidhi waxaan kale meel ku kaa ayaga diyaaradaha u kareeya. Fiiri, chicken buu ahaa Khayr. Anigu waxba idin qarin maayo. Chicken yaroo diyaaradaha usoo karay Cumar Cabdirashiid oo ku dhex noolaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo iska dhex socduu ahaa. Soomoyol baan ganacsi ahaa, Norway meelahaas ka dhordo, xeryaha qaxootigii ka dhex shaqeeyo oo qaxootiga la shaqeeyo ayuu ahaa. Markaasuu Farmaajo intuu fiiriyey ayagaa isku dilaya. Kaa yarka ahee daba socda ee baag baagga u wado waa Khayro wey ee baag baag u wado u yeero kaale ku yirniyo, maxaa nimankaa daba socotay? Markaasuu yidhi waa siyaasaddaa soo gelayaa. Hadda ka hor baa Xashiq, ninkii Xashiq Maxamuud ah yaa iga damca inuu iga dhiga bahasha kale. Markaasuu kaale haddaan ra'iisul wasaare kaa dhigayaa lagu yidhi, si aan xogtooda keliya u helo. Kaa sheekeeye kuu sheekeeye weligiiba meel xun buu ku dambeeya. Anaa anigu kaa baqi maayo Khayro. Ma garanaysa? Haddaad deeni ugu laheedna soo qoro, soo xisaab, soo Duqbilow adaa baxar ku galaya. Haddaad deeni ugu laheedoo Duqbilow xafiiskayga intaasaa kaga baxday intaa aad leedahay soo xisaabi, hoostaa ka soo xariiqdo. Waxaa tiraa Duqbilow intaasoo kun oo dollar baa kugu baxday, ma garanaysaaye? Waa adaa ka soo saaray aran ku yaray. Laakiin xaqiiqdu annagu amiirka ummadda Soomaaliyeed yaa ku dabafeysana. War halkaa markay marayso loo yaro si aan sirta Cumar Cabdirashiidna u ogaano, Xasan Sheekh Maxamuudna u ogaano, waxaan dhanna u ogaano. Yaa kaa yaree baag baagga waddaan ka soo dhex saar. Ma khayraad garanaysa? Ma weligaa waad maqasha Kheyrre meel lagu saaray? No, never, ma maqal. Laakiin diyaarada uu soo koreen jiray Cumar Cabdirashiid. La taliya beenbeena wuxuu la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 10 tallaabaa laydinka, boqolaal tallaabaa laydinka horreeyaa idinku, laakiin ma ogideen. Kheyraa loo yaro ku yaro shaqa loo waa firfircoon yahay. Anigu ma xaqiro qofka biniaadanka. Nin garanaysaa shaqeeyo oo hawsha loo diro, haddaad New York u dirtid New York isla markii diyaarad buu qaadanaya, uu tagaya. Haddaad u dirtid Nairobi isla markuu tagay. Hawsha loo diro sida ay tahay buu usoo dhamaynaya. Waa nin shaqa howlkar eh oo shaqada loo diro seeta u samaynaya. Waa loo yeero, kaale baa lagu yidhi, shaqada ii qabo. Wuu shaqaynaya Kheyre. Cumar Cabdirashiid baan ka wareysanayna, wuu noo sheegay waxaan ku fashilna raggan oo dhan buu noo sheegay. That's why la wada calacali, because of kooda yaraayay ku dhex jiray wax walba ogaa baan gacanta ku dhigna anaga. Laakiin miyay sixreen? Miyay secret bay kaayeen? Garan mayno. Cumar Cabdirashiid oo intuu lacagihii balaadiran soo qaatay oo ninkii Kheerra ahaa ee reis waxaan bahdilaad. That's why Kheerra inuuna dhaafo aniga uu faraxsanayo. 2 wiig baan sii bilaabo, sii jilcinay ee kusii deganaan la Kheerra waa la cunayaa. Sababtaasaa ra'iisul wasaare, ex ra'iisul wasaare suu kuu amraa seedoo ka qaataa. Miyuu Kheerow maanta way kaa dhegan tahay? War Cumar Cabdirashiid miyuu kaa qabiil fiicnaa? Adaa ra'iisul wasaaraha laandheera laandheera dhalay oo murursade oo karalaha Hawiye oo Ilaahay curadka Hawiye uu ka dhigay baad ahay. Ilaahay muxuu darajadaa kuu tusi waayey? Muxuu Ilaahay darajadaa kuu tusi waayey? Awooddii iyo dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed gacanta ku heshay, muxuu Ilaahay awooddaa kuu tusi waayey, Kheyrow? Markuu Cumar Cabdirashiid oo xal weysta intuu ku soo amar ku siinay, you not you become a ra'iisul wasaare. Maadan joogin waagaa diyaaradaha soo kareeraysay ee aad ku hoos nooleed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke aad ku hoos nooleed. Lama jooga adaa in lagugu hoos noolaaday, adaa lagugu in lagugu hoos nooloodo oo lagu daba socdo oo amarka lagaa qaatay. Intuu Cumar Cabdirashiid ku soo wuxuu ku yidhi, waraa garanaysaa doorasho dadbari balaayi waa soo bixinay, adigana madaxweyne qiyaaliga loo in la bahdilo oo xilka laga qaado birrabe. Annaguna fahanay oo aragnay. Waxaan ku niri iska socda, maxaa iska soco bas la baxdo. Markaasaa lagu yidhi qiyaaliga loo sheegay adii sheegay madaxweynuu noqonaya. Xaguu ka noqonaya madaxweyne? Xagee madaxweyne ka noqonaya? Xagee buu meeshee buu ka noqon Kheer oo xaguu madaxweyne ka noqdaa? Cumar Cabdirashiid baa ku yidhi waraa intaasoo bursaan wadaay dhegayso, Danina hoosta kale, Axmedowna uu gacanta ku haya, ragga la hadlo garada isku soco. Waxaa samaysaa Hawiye booskiis kusoo istaaga, adiga doorashadad baan gelaynaa, adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, ma garanaysaa? Aniga ra'iisul wasaare iyo habe lacagahii dhaqaalihii iyo doorashada iyo wixii dhan aan ku hay, aan galno hawshan aan ku soconno.
Carruurba intuu buu run moodo bas madaxweynihii buu taagni kula hadlaya. Anaa Farmaajo hadda magac baad raadinaysaa, dagaalka bariga kusoo saaray. Anaa maxaa kaga dhacay? 7 minute, 7 minute, 7 minute, 7 daqiiqo, 7 daqiiqo yaa xilka lagaaga qaaday. Anoo og, yes, adoo og in lagaaga qaaday, adoo og inaad Imaaraad la xirat, adoo og inaad baalka dheeraan maayo. Laakiin xaqiiqda jirta waxaa weeye, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awoodda uu raadinayo waa awooddaada weeye. Shacabka Soomaaliyeed inuu awoodda dib ugu soo celiyo, shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan, shacabka Soomaaliyeed xildhibaankay rabaan inay doortaan, shacabka Soomaaliyeed madaxweynahay doonaan inay ayagu doortaan, kaasuu rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waryaa muwaadin Soomaali, adiga isweydii: wardaani Calool Buur iyo Axmed Madoobe Gadanaar iyo Shariif Afguduud iyo Kheer Dhurwaa, adigay kaa hooyada 9 bilood say kugumay dhalan, siday mas-uul kaaga noqon karaan? Siday isu lehsiin karaan siyaasadda Soomaaliya? Mayagaa kaa xiga dalka? Mayaga dalka kaa xigo? Mayaga dalka iskale? No, dalkaada iskale. Saamiley siyaasadeed wax la yidhahda male, aqoonna male, weligoodna iskuul may aadin. Adiga istaa garab awoodda gacantaada inay ku soo noqoto ogolow, taageer Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qof iyo cod waa inaad ku taageertaa. Choose garee whoever you need, qofkaad adiga u baahan tahay choose garayso. Odaybaa loo tagaya, dhaqaalaa la siinaya, aniga i dooro, madaxweynea noqonaya, magaca Soomaaliyeed baan aniga ku hadlaya. Beenaalayaal, shaqayn mayso. 7 minute baan ku soo afjaraynaa. 7 minute, less than 7 minute yaa xilkaga qaadaynaa asoo shacab. Anoog, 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 taasaa imaanayso. Dalka annaga iskale. Inaad dooratid mas-uulka xaq baad u leedahay. Inaad choose garaysatid mas-uulka xaq baad u leedahay. Diidkaad doontid, yaalkaad doontid, adaa dalkan iskale. Ha oggolaana afar oday oo Imaaraad lacag ka soo qaatay oo tuuga ah inay intay geed hoostiisa fadhiistaan ee yidhaahdaan annagaa isdooranayno. War anigu Soomaali samay, war adigu daawanayso Soomaali matid. Soo dalkan xaq kama lihid? Soo xaq kuma lihid? Soo xaq uma lihid inaad qofkaad doontid adigu codaysid, inaad qofkaad doontid adigu aad dooratid? Soo xaq uma lihid? Yes, xaq baad u leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud kuma matali karo, Shariif Afguduud kuma matali karo, Axmed Gaadanaarna kuma matali karo, Khayra Dhurwaa asagana kuma matali karo, Cumar Cabdirashiid Xalweyste ma ku matali karo, because of hooyaa ku dhashay 9 bilood bay kugu dhashay, hooyaa dhashay 9 bilood bay ku dhashay. You have a right to vote, you have a right to deny whoever you want. Xaq baad u leedahay. Weligaa Allah ha yeelin, ha ogolaan maskaxda qabiil, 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 qabiil. Dhegaysta, nabad iyo nolol waa sideedii weeye, horumarkeedii sideedii buu u socdaa. Dhowr wasiir oo wasaqo xaaraan ku naaxayaal ah oo Imaaraadka la shaqaysanaya oo ninkan Islow la dhaho ugu horreeyo yaan qadka kala baxay. Naadarmaan dhurwaa bay raacayaan. Heblow dhurwaa ee 7 daqiiqa lagu cunay yaa libaax. Dhurwaa baa libaax ismooday de. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Nin dhurwaa ahoo dhutiray yaa libaax ismooday. Saan mid baa yacyac lagu dhigo arag iyo wix dhan looga raso carar fakay meel ka baxayna garan mayno. Soomaaliya ha guulaysto. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ugu dambaynta waa nin Habar Gidira wey, waana agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya wey, Doctor Fursades ma la Fursades magaciisa Fursades haa yaa Doctor Xirsi yaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkeena Soomaaliya noqonayo. Waa nin u dhashay beesha Habargidir, Sacad ree Ayaanle weeye. Kaasaa dalka hoggaaminayo, waana nin dhakhtare oo wax bartay oo aqoon-yahane oo rabo inuu dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiyo dhibaatada ay ku jirto, wuuna gaarsiinaya insha Allah hadduu Ilaahay. Waa nin Habargidire oo Sacade oo reecayaan leh oo dhakhtare wax bartay yaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya noqonayo. Guriga gobonnimo idin leh. Soomaaliya guulaysato, ha guulaysato dalkeenna Soomaaliya, ha guulaysato ummadda Soomaaliyeed. Way guulaysanaysaa meel walbeeto adduunyada kaga sugan tahay. Khayra Dhurwaa iyo Cabdirashiid Xalweyst iyo magaraysaa nacnacal oo dhan waxaa weeye waa adeer, waa loo yaabaa, waana la isbarana. Meel dhijir waa la isbarana, haa, waa la isbaraha. Heestanaan idinka tegayaa amiirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa guulays, nabad iyo nololna waa sideedii weeye.
Madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha dayarto, madaxweynihii danyarto, mudana madaxweyne Farmaajo.
Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne Farmaajo, hambaliyo. Dhurwax go, Xalweysta go, Gaanaar go, Afguduud go.
Madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha danyarto, madaxweynihii danyarto.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambaliyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambaliyo. Qof iyo cod baa dalkan doorasho ga dhacaysa.
Madaxweynahan dareenkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damiirkiyo dareenka fog aan ku raaco.
Madaxweynihii dalkaygo, mudane madaxweyne Farmaajo, hambaliyo. Mudane madaxweyne Hambajo, hambaliyo. Durwa is gone, Gaanaar is gone, Yogar is gone, Afguduud is gone. Madaxweynaha dalkeena. Soomaaliya ha guulaysato. One man, one vote. Dalkeenko, mudane madaxweyne Farmaajo. Waa idinku raaxaysanayaa. Heestan aan oga tegayaa. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambaliyo. Laandheere, laandheer dhala 1500 oo qof baa heesta la dhegaysanayso. Hambaliyo Farmaajo. Viva Farmaajo, soo qora. Viva Farmaajo. Farmaajo, Farmaajo, mudane madajo, mudane madaxweyne Farmaajo, hambaliyo.